السلام عليك. يا ذا الموهبات. السلام عليك. يا ركن الصلاح. السلام عليك. يا رب السماح. السلام عليك. السلام عليك، السلام عليك، يا زين الملاح. السلام عليك. السلام عليك، السلام عليك، أحمد يا حبيبي، السلام عليك. يا داعي الفلاح. السلام عليك. يا نور الصباح. السلام عليك. يا ولي الفلاح. السلام عليك. السلام عليك، السلام عليك، يا نور البصائر. السلام عليك. السلام عليك، السلام عليك، أحمد يا حبيبي، السلام عليك. يا عالي المفاخر. السلام عليك. يا بحر الذخائر. السلام عليك. السلام عليك، السلام عليك، يا بحر الذخائر. السلام عليك. السلام عليك، السلام عليك، أحمد يا حبيبي، السلام عليك. السلام عليك، السلام عليك، أحمد يا حبيبي، السلام عليك. السلام عليك، السلام عليك، أحمد يا حبيبي، السلام عليك. أحمد يا حبيبي، السلام عليك. أحمد يا حبيبي، السلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Jazaaka Allaahum alkhayr. Gabdhaha Ilaahay khayr ha ku amaal mariyo, Ilaahayna khayr ha siiyo. Waxaa noogu xigi doona ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nasro Ciise oo maaragtay Nebiga nooga sheekayn doonta. Nasra, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا يتلو علينا آياته وأمرنا الاقتداء به، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا ومولانا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله الطاهرين وأصحابه السادات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوات المستمعات، إن أدلة الجواز الاحتفال بالمولد كثيرة. أولا، أخذنا من القرآن، وهي إن الفرح به صلى الله عليه وسلم مطلوب بأمر القرآن من قوله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أيها الأخوات المستمعات، halkan waxaan uga hadlaynaa ixtifaalka mawliidka banaanaashihi ee muxaadaro ku saabsan ixtifaalka mawliidka banaanaashihiisa. Xafladda mawliidka banaanaashihiisa adilada loo daliishanayo aad ayay u fara badan yihiin. Anigoon soo koobi karin ayaan halkan ayaan soo khulaaseynaynaa. Marka ugu horeysa waxaan ka soo qaadanaynaa ixtifaalka mawliidka banaanaashihiisa, waxaan ka soo qaadanaynaa Qur-aanka Kariimka ayaan ka soo qaadanaynaa. Xafladda dhalashada mawliidka loo xafladeynayo waa farax lagu faraxsan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Faraxaas Nebi Moxamed lagu faraxsan yahayna waxaana looga dalbay oona amray Qur-aanka Kariimka ayaana amray. Min qowlihi tacaala ayaana looga dalbay oo Ilaahay uu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: Nebiyo, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa arrinka ha ku farxeen. Faraxa ayaa uga khayr badan waxa ay kulminayaan oo ay ururinayaan. Ilaahay ayaanan Nebigeenuna acdamu raxmatan fi lcaalam, caalamka raxmadda la keena midda ugu weyneed waa nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo daliishanayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi oo kuma aanan dirin ilaa adoo raxmad u ah caalamka mooye. Aayaddan tafsiirkeeda wuxuu ku ayidayaa saxaabigii la oran jiray Xabrul Umma, oo ummaddan caalimkeedii ahaay, oo turjumaanul Qur'aan loo magacaabay. Aayaddan markuu, waa Sayidina Cabdullaahi bin Cabaas radia Allahu canhuma, aayaddan markuu tafsiirkeeda ka hadlaayay wuxuu yidhi: "Fadlullaahi alcilmu wa raxmatuhu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Fadliga Ilaahay uu Ilaahay leeyahay ha lagu farxo waa cilmiga. Naxariistiisuna Ilaahay wuxuu ula jeedaa Nebi Maxamed ayuu ula jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Faraxa nebiga lagu farxayna waxaa la dalbay waqti kasta ayaa la dalbay in nebiga lagu farxo calayhi salaatu wasalaam. Nicmo kasta ayaa la dalbay in nebiga lagu farxo calayhi salaatu wasalaam. Fadli kasta agtiisa in lagu farxo nebiga ayaa la dalbay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la adkeeyey oo ay culummadu adkeeyeen in lagu farxo maalin kasta oo Isniin ah ayaa la adkeeyey. Bil kasta oo Rabiicul Awala in lagu farxo ayaa la adkeeyey. Waxaana sidaas loo yeelayaa waqtigaas ayay munaasabadda aad u weyn tahay, oo waqtiga nebiga ayaa la milicsanayaa, waqtigaas ayayna farxadda aad u sii weyn tahay. Waxaan ognahay inuusan hilmaami karin munaasabadda nebiga dhalashadiisa, inuusan hilmaami karin, inuusan ka jeesanaynin, inuusan mucaaradaynin qof aan basiiro lahayn moogiye. Waqtigaas nebiga loo xafladaynayo inuusan hilmaami karin qof aan basiiro lahayn moogiye. Mar labaad waxaan ka soo qaadanaynaa xafladda mawliidka bannaanaashaheeda, sunnada ayaan ka soo qaadanaynaa. Xafladda dhalashada nebiga wax ixtifaala waxaa ugu horeeyey nebiga ayaa ugu horeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga nafsahu, nebiga naftiisa ayaa ugu horeeyey wax ixtifaal mawliidka sameeya. Arrintaasna waxaa ku tusinaysa oo laga soo qaadanayaa xadiis uu soo saaray Imaamu Muslim, uu ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa ah, uu weliba ku warinayo fii baabi siyaam. Wuxuu ka warinayaa can Sayidina Abi Qataada, riwaayadiisa xaggeeda ayuu ka warinayaa. Qaala Abi Qataada: su'ila Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi isniini. Maalinka Isniintaa soomkeeda ayaa la su'aalay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa maxaad u soomaysaa ayaa la su'aalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku jawaabay: "Daalika yowmu wulidtu fiihi wa unsila calaya." Maalinkaa waa maalinkii lay dhalay, Qur'aankana la igu soo dejiyey, sidaa darteed ayaan u soomayaa, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna u soomayay inay tahay in asaga la dhalay ee Qur'aankana lagu soo dejiyey. Ficilkaas nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tusinayaa inay habboon tahay in ihtimaam la siiyo oo laga murugoodo maalinkaas oo kale, munaasabadeedana la fiirsado oo laga fakiro bificli cibaadatin, cibaado in la sameeyo looga fakiro, ayadoo shukran lilaahi tacaala, ayadoo Ilaahay looga mahad celinaayo. Cibaadadaas oo min siyaamin ah, soon, oo maa yastadiicu lfardu, ama ruuxa wuxuu awoodo oo dhan ah. Cibaado kasta ha ahaato iyo ficil aan sharciga Islaamku diideyn. Xafladda rasuulka loo xafladeynayo waxaa laga cabirayaa farax ayaa laga cabirayaa. Faraxaas laga cabirayna waxa uu anfacay gaal ayuu anfacay, aan xaydaafka Islaamka ku jirin ayuu anfacay. Waxaa laga warinayaa Imaam Bukhaari xadiis tacliiq ah, xadiis tacliiqa uu ka soo guurinayo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Xaafidkaas uu soo guurinayo kitaabkiisa fi Lfatxi Albaari uu kusoo guurinayo Imaam Bukhaari xadiiskaas tacliiqa wuxuu ku warinayaa: ana Sayidana Alcabaas ra'aa aqaahu Abaa Lahab bacda mowtihi fi nnoom, faqaala: "Maa xaalak?" Sayidkeena Sayidina Alcabaas waxa uu arkay walaalkiis Abaa Lahab markii uu geeriyooday kadib ayuu hurdo ku arkay oo ku riyooday. Waxa uu weydiiyey: "Xaalkaada siduu noqday?" buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Fi naari, naarta ayaan ahaaday."
Farood madaxyadooda ayuu ishaaray. Arrinkaasna waxaa u sabab, buu yidhi, addoontii la odhan jiray ee Subayba markii ay igu bishaaraysay nebiga dhalashadiisa, aan intaan farxay aan xoreeyey. Arrinkaas ayaa u sabab oo yidhi, faraxaas aan ku farxay ayaa u sababay in naarta la iga fududeeyo, biyana la iga waraabiyo, iyo weliba nuujintii ay nuujisay Subayba, addoontii la odhan jiray. Faraxaas oo ugu farxana ma ahayn nebinimo uguma uusan farxin, wuxuu ugu farxay xagga qabyaaladda oo walaalka oo geeriyooday ah wiilka haray ah. Xaafidkan Ibnuddiin Aljasari wuxuu leeyahay kitaabkiisa Fii Curfi Tacriif Bilmawlid Shariif, wuxuu ku leeyahay markii uu ka sheekeeyey Abilahab qisadiisa iyo maca Subayba iyo Subayba markuu ka sheekeeyey kadib, wuxuu leeyahay xaafidkaani: فإذا كان هذا أبو لهب الكافر الذي نزل القرآن بدمه جوسي في النار بفرحه ليلة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Wuxuu yidhi, midkaan hadduu ahaaday Abulahab oo kaafir ah, Abulahab oo gaala hadduu ahaaday, الذي نزل القرآن بدمه, Qur'aankana uu ku soo degay dhaliishiisa iyo ceebintiisa asaga la dhaliilo, Ilaahayna uu inoo sheegay inuu ku abaalmarin doono naar, uu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii laga fududeynayo maalinkaas Isniinta ah farax uu ku farxay nebiga calayhi salaatu wasalaam darteed, biyana la waraabinayo, famaa xaalu lmuslimi almuwaxidi min ummatihi? Qofka calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah oo nebiga ummadii, qofka muslimka ah oo Ilaahay muwaxidayo oo Ilaahay aan shariik yeelaynin, xaalkiisu suu noqonayaa? Muslimkaasoo nebiga ummaddiisa ka mid ah, muslimkaasoo yasuru ku farxaayo oo wayafraxu ku farxaayo bimawlidii, nebiga dhalashadiisa ku farxaayo, oo wayubdilu maa tasala ilayhi qudratuhu fii maxabatihi sala Allahu calayhi wasalam, muslimkaasoo dhiibaayo wixii ay awooddiisa gaarto dhiibaayo, una dhiibaayo maxabo iyo jaceyl uu u qabo nebiga dartiisa u dhiibaayo, kuna faraxsan nebiga dhalashadiisa, xaalkiisu siduu noqonayaa haddii midkaas, midkaa gaalka Ilaahay saa u abaalmariyey? Shiiqii asagoo warkiisa hadalkiisii wata wuxuu yidhi: لعمري إنما يكون جزاؤه من الله الكريم أن يدخله بفضله العميم جنات النعيم. Wuxuu yidhi, Ilaahay barakadiisaan ku dhaartaahe, shakhsigaas muslimka ah abaalmariskiisu wuxuu noqonayaa Ilaahay inuu geliyo fadligiisa caamka ah ku geliyo jannadiisa naciimo ah, inuu ku geliyo ayuu noqonayaa abaalmariskiisu. Xaafidkan Ibnu Naasiruddiin Addimishqi la yidhaahdo, xadiiskii ka sheekeynaya Abaalahab wuxuu ku xirtay tix yaro tix oo sidan ku leeyahay: إذا كان هذا كافر جاء دمه وطفت يداه في الجحيم مخلدا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
أتى أنه في يوم الاثنين دائما.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
يخفف عنه للسرور بأحمد.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
فما الظن بالعبد الذي طول عمره؟
صل يا رب على خير خلق أحمد.
بأحمد مسرورا ومات موحدا.
صل يا رب على خير خلق أحمد.
Wuxuu yidhi: إذا كان هذا كافر جاء دمه, kani hadduu ahaaday gaal, Qur'aankana ay ku timid dhaliishiisu, Suuratulmasad ay ku timid, oo وتبت يداه, labadiisa gacmoodna ay khasaarayaan, مخلدا xaal uu ku waarayo, في الجحيم, naarta jaxiim dhexdeeda xaal uu ku waarayo. أتى haddii uu yimid أنه في يوم الاثنين دائما, maalin kastoo Isniinoo timaado haddii يخفف, maalin kastoo Isniina hadday timaado, يخفف in laga khafiifinayo عنه xaggiisa, للسرور, لأجل السرور, farax dartiisna looga fududeynayo naarta, بأحمد, Nebi Axmed uu ku farxay, haddii sidaas darteed looga fududeynayo, فما الظن, maladaadu waa maxay, بالعبد, addoonkii.
Mawliidka oo la dhigaana dadka qaar waxay leeyihiin waa bidco, nebiga ma uusan samaynin, asxaabtii maysan samaynin. Hadda waxaan soo maraynay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga ugu ixtifaalay dhalashadiisa oo soon ugu ixtifaalay. Waxaa markooda waxaan ka faa'iidaynaa halkaas waxay tahay, horta dhalashadii in loo xafladeeyo ma banaano, meesha way ka baxaysaa oo rasuulkaa u ixtifaalay dhalashadiisa oo soon ugu ixtifaalay. Haddii la yidhaahdo nebiga soon ugu ixtifaalay, adiguna maad soontid oo soon ugu ixtifaashid, waxay noqonaysaa haddiiba ay bannaan tahay in loo xafladeeyo nebiga dhalashadiisa oo la xuso. Haddiiba ay bannaan tahay, waxaa imaanaysa wax kasta oo khayr ah oo sharciga islaamka ku bannaan in la sameeyo way bannaan tahay, in la sameeyo oo aan sharcigu diidan way bannaan tahay. Waxaa laga warinayaa Imaamu Muslim xadiis saxiixa uu ka warinayo can Jariir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu ana nabiyu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yanqusa min ujuurihim shayun, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min awsaarihim shayun." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii islaamnimada dhexdeeda jideeya sunno wanaagsan, qofkii jideeya, qofkaas wuxuu lahaanayaa ajirkeeda ayuu lahaanayaa, iyo qof kastoo ku camal falo sunnadaas ajirkeedana wuu lahaanayaa bacdahu gadaashiis, ayadoo aan laga nusqaaminaynin dadkii ku camal falay ajiradooda ayuu ajirkaas lahaanayaa. Nebiga asigoo xadiiskiisii wata ayuu wuxuu yidhi: "Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min awsaarihim shayun." Wuxuu yidhi qofkii islaamnimada dhexdeeda jideeya sunno xun, qofkii jideeya dembigeeda korkiisa ayuu ahaanayaa, qof kastoo ku camal fala dembigiisana korkiisa ayuu ahaanayaa min bacdi, bacdigu gadaashiisa, ayadoo aan laga nusqaaminaynin dadkii ku camal fala oo ku daysaday dembiyadooda, ayadoo aan laga nusqaaminaynin ayuu korkiisa ahaanayaa dembigiisa. Xadiiskan sharafta le wuxuuna tusinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamay bidcatulhudaa, inuu bidcada wanaagsan inuu ku tilmaamo sunnatan, inuu sunno ku tilmaamay ayuuna tusayaa xadiiskan, oo weliba uu u yaboohay qofkii sameeyo ajir uu u yaboohay. Waxaa nooga muuqanayo xadiiskan in qofka muslimka ah loo sunaanayo inuu la yimaado sunno wanaagsan, wain lam yafcalha rasuul sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka yuusanba samaynine. Wuxuu noo muujinayaa inuu qofka la imaado sunno wanaagsan, qofka muslimka ah, asagoo siyaadsanayo ajir iyo khayr, asagoo siyaadsanayo inuu saa ula yimaado ayaa loo sunaynayaa qofka muslimka ah. Wa macnaa sunnatan, sunnada la sheegayo macnaheedu waxaa weeye ansha'ahaa, bilaabu weeye, biijtihaadin wastinbaadin min qawaacidi sharci, sharciga qawaaciddiisa asagoo lagala soo dhex baxaayo, waxa uu soo qaadanayo inay sharciga islaamka dhexdiisa ku jiraan ay ka kooban yihiin waa inay ahaadaan. Mawliidka waxa lagu samaynayo, waxaa lagu sameeyaa mawliidka ijtimaac, isku imaasho. In laisku imaadona sharciga wuu banaynayaa. Meeshii laiskugu imaaday oo la qurxiyo ayadana sharciga wuu banaynayaa. Sadaqo in la bixiyo oo wax la cuno ayadana sharciga wuu banaynayaa. In amdaaxda rasuulka la qaado oo la aqriyo ayadana sharciga wuu banaynayaa, waa wax sharciga ku jira. In siiradii nebiga laga sheekeeyo oo wacdigii la dhegaysto, waxaasoo dhan waa wax sharciga islaamka ku dhex jira. Waxaan sharciga islaamka ku jirina meeshaan maba lala soo istaago, mana laga sheego, mana lala yimaado. Wa ayi sunnatin acdamu min alixtifaali? Sunnada nebiga ixtifaalkiisa maxaa ka weynin badan? Maxaa ka weynin badan biburuusi haada nabiyi, nabiyi raxma, nebigan raxmadda eh, nebigan raxmadda eh soo dahiridii uu adduunkan usoo dahiriyey oo usoo dahiray, uu Ilaahay usoo dahiriyey, uu Ilaahay usoo dahiriyey, maxaa ka weyn in loo ixtifaalo? Maxaa ka weyn weliba maalinka ay ku beegan tahay Rabiicul Awal 12-ka ah in loo ixtifaalo? Maxaa ka weyn oo ka fiican? Mar Jawaabay. Waxa uu yidhi: aslu camalu lmawlidi bidcatun lam yunqal can axadin min asalafi asaalix min alquruuni athalaatha, walaakinaha maca dalika qad ishtamalat calaa maxaasinihi. Wuxuu yidhi camalka mawliidka la sameeyeen, mawliidka camalkiisa asalkiisu horta waa bidcuu yidhi, lagama soo guurin salafu saalixiintii axad ka mid ah lagama soo guurin, quruuntii saddexda ahaydna axad ka mida lagama soo guurin. Hase yeeshee sidaas ee tahay mawliidkii waxa uu kulmiyey wanaagyaalo ayuu kulmiyey, ayuu yidhi sheekhaas. Faman taxaraa fii camaliha almaxaasin, mawliidka camalkiisa qofkii u qasdaa wax wanaagsan, qofkii u qasda oo sharciga baneynayo oo ka dheeraada waxyaabaha xunxunna ka dheeraada, kaana wuxuu ahaanayaa bidcatun xasanatan, bidco wanaagsan ayuu ahaanayaa. Wa ilaa falaa, laakiin hadduusan ka dheeraanin waxyaabahaas xunxun, bidco wanaagsan ma noqonayo weeye. Asalka waxaa jiro asal kale oo camalka mawliidka baneynayo. Wuxuu ku sugan yahay xadiis saxiixayn ah oo Imaam Bukhaari iyo Muslimba wariyeen. Wax xadiis ka saxiixan, xadiis ka saxiixsan oo la doonana ma jiro. Min ana nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu soo galay magaalada Madiina ayuu soo galay. Waxa uu ogaaday markii uu soo galay, waxa uu ogaaday Yahuud inay sooman yihiin yowmu Cashuura, maalinka Cashuura inay sooman yihiin ayuu ogaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fasa'aluhu, marka nebiga wuu su'aalay, maxaad u soomaysaan ayuu su'aalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen: huwa yowmu aqraqa Allahu fiihi Fircawn wanajaa Muusa, fanaxnu nasuumuhu shukran lilahi tacaala. Waxay dhaheen waa maalinkii Ilaahay uu halaagay Fircawn, Nebi Muuse asxaabtiisana Ilaahay uu koriyey. Annagu waxaan u soomaynaa shukran lilahi tacaala, anagoo mahadcelin aan Ilaahay u mahadcelinayna ayaan u soomaynaa ayay dhaheen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naxnu awlaa minkum biMuusa, annaga ayaa idinkaga habboon Nebi Muuse, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga muusan mucaaradin, muusan dhihin xasuustaan aad xusaysaan waa xaaraan muusan dhihin, ee waxa uu yidhi annaga ayaa idinkaga habboon Nebi Muuse, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka soo xaflad maaha, waxaa loo xafladeynayaa Nebi Muuse Ilaahay korintii uu koriyey, Fircoonna uu halaagay ayaa loo xafladeynayaa. Waxaan halkan ku sheegaynaa a'immadii banaysay ixtifaalka mawliidka banaanaashiisa. A'immadii banaysay mawliidka qaar ka mid ah ayaan halkan ku sheegaynaa. Waxaa ka mid ah Alimaam Alxaafid Shaykhulislaam Axmed bin Xajar Alcasqalaani, shiiqaas oo warkiisa marar badan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo ka mid ah a'immadii banaysay ixtifaalka mawliidka Alimaam Alxaafid Jalaaluddiin Assuyuudi ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Alimaam Cabdillaahi Ibnulxaaja. Waxaa kaloo ka mid ah Alxaafid Assaqaawi. Waxaa kaloo ka mid ah Alimaam Alxaafid Alqasdalaani. Waxaa kaloo ka mid ah a'immadii banaysay mawliidka. Waxaa kaloo ka mid ah Alimaam Shaykhulislaam Ibnu Xajar Alhaytami Almakiyi. A'imadaas oo dhan ayaa banaysay ixtifaalka mawlidka. Marka a'imadaas oo dhan oo banaysay hadalkooda intaan beenin miyaan qaadanaa dad oo fooddheerayaal oo waxay rabaan iska sheegayaan, banaanaa ku sheegayaan miyaan qaadanaa? A'imadaas oo dhan oo banaysay mawliidka hadalkooda intaan beenino? Waa maya. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaasha khayr Allaha siiyo, jazaaka Allahu khayran. Maaragtay waxay nagu boorisay nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo isu imaanshihiisa, maaragtay Ilaahay agtiisa wax weyn inay ka yihiin, ijmaacul maaragtay umma, yacni islaamkuna inay ku ijmaaceen inuu bannaan yahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waafajiyey. Annaga ma ahan maaragtay awooddeenna iyo maaragtay annaga maaragtay helitaankanaga, waa Ilaahay awooddiisa iyo biqudratillah, Ilaahay qadarkiisa Ilaahayna waafajiyey. Ilaahaas ayaa mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa noogu xigi doona oon u yeeraynaa Shariifo Luuley Macalin Bashiir. Falyatafadal mashkuura.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عفت ذات الأصابع فالجواء، عفت ذات الأصابع فالجواء، إلى عذراء منزلها خلاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
ديار من بني الحسحاس قبس، ديار من بني الحسحاس قبس، تعفيها الروامس والسماء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
وكانت لا يزال بها أنيس، وكانت لا يزال بها أنيس، خلال مروجها نعم وشاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
فدع هذا ولكن من لطيف، فدع هذا ولكن من لطيف، يؤرقني إذا ذهب العشاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
لشعثاء التي قد تيمته، لشعثاء التي قد تيمته، فليس لقلبه منها شفاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
كأن سبيعة من بيت راس، كأن سبيعة من بيت راس، يكون مزاجها عسل وماء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
على أنيابها أوضع مقد، على أنيابها أوضع مقد، من التفاح أسره الجناء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
إذا ما الأشربة ذكرن يوما، إذا ما الأشربة ذكرن يوما، فهن لطيب الراح الفداء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
نوليها الملامة إن علمنا، نوليها الملامة إن علمنا، إذا ما كان مخ أو لحاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
ونشربها فنتركنا ملوكا، ونشربها فنتركنا ملوكا، وأسدا ما ينهنهنا اللقاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عدمن خليلنا إن لم تروها، عدمن خليلنا إن لم تروها، تثير النقع موعدها كداء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
يبارين الأعنة متصدرات، يبارين الأعنة متصدرات، على أكتافها الأسل الظماء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
تظل جيادنا متمرات، تظل جيادنا متمرات، تلزمهن بالخمر النساء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
فإما تعرضوا عنا اعتمرنا، فإما تعرضوا عنا اعتمرنا، وكان الفتح وانكشف الغطاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
وإلا فاصبروا لجلاد يوم، وإلا فاصبروا لجلاد يوم، يعز الله فيه من يشاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
وجبريل أمين الله فينا، وجبريل أمين الله فينا، والروح القدس ليس له كفاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
وقال الله قد أرسلت عبدا، وقال الله قد أرسلت عبدا، يقول الحق إن نفع البلاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
شهدت به فقوموا صدقوه، شهدت به فقوموا صدقوه، فقلتم لا نقوم ولا نشاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
وقال الله قد يسرت جندا، وقال الله قد يسرت جندا، هم الأنصار عرضتها اللقاء.
محمد